Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda kale ee Burnley. Marka daqiiqadaha ugu dambeeya aad arkaysaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United oo iyagu ka safraya garoonka, isla markaana kasii qaxaya gabagabada ciyaarta, oo iyadu ay tahay dabeecadda aan lagu garanaynin, sababtoo ah kuwani waxay rumaysnaan jireen waqtigii la oran jiray waqtigii Fergie time amaba waqtigii Ferguson, isla markaana uu daqiiqadaha ugu dambeeya xitaa laba gool marka lagu leeyahay saacadda ii fiir inta yidhaahdo garsooraha, isla markaana xidigihiisu marka saacaddaba uu sii qabsanayo goolsha ay kaga jawaabi jireen. Laakiin marka iyadoo ay 10 daqiiqo iyo ka badan ay ka harsan tahay ciyaarta, taageerayaasha kooxda kubadda cagta United ay markaasi ka huleelayaan garoonka, waxay ku tusinaysaa in waayaha Fergie time uu soo dhamaaday, waayihii Manchester United guulaheediina uu soo dhamaaday. Mar kale guuldarro xanuun badan, iyadoona garoonka Old Trafford lagu duugay kooxda Shayaatiinul Xumur. Dabcan bandhig markaasi la fiiriyo kooxda kubadda cagta United, marka iyadoo kooxda Burnley laba fursadood oo keliya goolhayaha ay ku shuudo, waa laba kubadood keliya goolhayaha ay ku shuudo, labada kubadoodna laba gool ay ku dhaliyaan. Dabcan kooxda kubadda cagta Manchester United oo iyadoo goosha ay ku shudo toddoba kubadood midna aysan gool ku dhalin, macnaha waxay ku tusinaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United in iyadoo masiibo ay ku jirto xilciyaareedkan, isla markaana macalinkan malaha out xitaa waa idinka dhamaanaysaa mooyaane wax kaloo ka weyn oo la yidhaahdo oo hadda la sheegi kara anba jirinba. Haddaba naadiga kubadda cagta United qaab ciyaareedka ay ku jirto waanu ka hadli doonaa. Kooxda kubadda cagta United marka laga hadlayo qaab ciyaareedkeedu, in kubadda 72% ay haysato, haddana la garaacay, in toddoba jeer ay ku shuuday goolhayaha, islamarkaana haddana midna aysan dhalin, in laba jeer lagu shuuday labadiina laga dhaliyay, macnaha waxaasoo idil waxay kutusinayaan toddoba waa ku hayaa in waxyaabahaasi ka dhacay garoonka gudihiisa oo idil. Dabcan 4-2-3-1 ay kooxda kubadda cagta United kusoo gashay. David De Gea ayaa goosha ugu jiray. Dabcan dambeedka midigna waxa uu ahaa Wan-Bissaka. Ima difaacyada dhexe waxay ahaayeen xidigaha Harry Maguire iyo weliba Phil Jones, oo isagu noocun ma xidiga difaacyada ugu fiican haddii uu noqdo Phil Jones. Markaan ka hadlayno xidiga difaacyada Manchester United xidigii ugu fiicnaa Phil Jones markaan ku yidhaahdo, waa dareemi karaysaa, soo ma? Macnaha in qaladaadka xitaa Harry Maguire uu ka fiicnaa marka laga hadlayo, macnaha waa dareemi kartaa isaguna qaladaadkii kooxda kubadda cagta United ay sameeyeen maanta. Dabcan Harry Maguire iyo weliba Williams ayaa waxay ahaayeen kuwa markaasi difaacyada ku mataanisnaa. Sidoo kale Matic iyo weliba Fred oo iyaguna marka laga hadlayo kubajoojinta u taagnaa. Daniel James, Juan Manuel Mata iyo Andreas Pereira ayaa waxay kuwa ciyaarayay weeryahan kuwa ka dambeeya Anthony Martial isagoo ah, halka kooxda kubadda cagta ee Burnley 4-4-2 iyagu ay ku ciyaarayeen. Dabcan marka sidaas ay tahay kooxda kubadda cagta ee Burnley, waxaad dareemi karaysaan kooxdaasi in iyadu falsafadeedu waxaa isweydiin mudan Burnley sidee bay ku ciyaartaa, kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna waa sidee. Burnley hadafkeedu wuxuu ahaa in ciyaarta ay xafidato, islamarkaana si wanaagsan u istaagaan, sidoo kale ay ka faa'iidaystaan kubadaha hawada ah ama haddii ay noqon lahayd kubadaha dhulka yaalla, koornooyinka, laadadka xorta iyo weliba waxyaabaha lamidka, ama laadadka geesaha ka yimaadaba, islamarkaana ee la keeno oo xidigaha dambeedyada ama garbahaba ay keenaan. Dabcan kubadaha dhulka yaalla ama kubadaha hawada aad bay ugu fiican yihiin kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Burnley. Sean Dyche waxa uu isagu ku dhisay kooxda kubadda cagta ee marka la fiiriyo ninkan marka laga hadlayo wax badan ayuu ka bedelay tan iyo intii uu isagu shaqadan qabtay 8dii sano ee lasoo dhaafay. Dabcan 4-4-2daasi waxaan dhigi karaynaa qaabka kooxda kubadda cagta ee Burnley hadafka ciyaarta ee kaleed way kaga guuleysatay, sababo dhowra oo jira oo aan kuu sheegi doono aawadeed. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Manchester United qeybtii hore, macnaha ma xumayd mise ma xumayn kama hadlayno, waayo Manchester United mushkiladeedu ma ahayn maanta cadaadiskii la saaray in kooxda kubadda cagta iyadu ay xamili kari waayeen. Waxay ahaayeen kuwo xamili karay, macnaha kubadda kuwo dhisayay, isla markaana gaarsiinaya kooxda kubadda cagta ee Burnley goosheedu. Macnaha laba ilaa iyo saddex fursadood way heleen, ilaa afar fursadood qaybtii hore kooxda kubadda cagta Manchester United. Mushkiladeedu marka lama dhihi karo Manchester United cadaadis baa saarnaayo fursado maysan abuurin, xal may samayn. Qadkeeda dhexe wuxuu ahaa mid maaragtay noocuma aan aada u liidan qaybtii hore, sababtoo ah kubaddu waa la gaarsiinaya weeryahanada. Mushkiladdu waxay tahay marka aysan weeryahanadu gaarayn kubaddu. Waa sax, kubaddu weeryahanadu way gaaraysay. Sidoo kale kubadda lagama haysano iyada Burnleyba. Marka la fiiriyo kubadda haysadeedu idilba 90-ka daqiiqa waxay gaartay 28%, macnaha 72% Manchester United haysatay. Halkee laga haystaa marka Manchester United? Mushkiladeedu waxay ahayd qaybtii hore siday u ciyaartay, fursadaha ay u lumisay. Nocma Martial eedda ama dambiilaha ugu weyn ayuu yeelanaya, sababto waxay tahay afar ilaa iyo saddex fursadood kooxda kubadda cagta United iyadoo maaragtay samaysay midna aysan ka dhalin, waxay ahayd qaladaadkii ugu weynaa kooxda kubadda cagta United. Dabcan iyada ayaa lumisay, waa lagu ciqaabaya. Marka adiga afar fursadood ilaa iyo saddex fursadood koox si wanaagsan u difaacanaysa, isla markaana hadafkeedu uu yahay in iyada gool aan laga dhalin, isla markaana counter attack ama kubadaha hawada iyo kugu gaado, dabcan markaad lumisad way kaa faa'iidaysanaysaa.
Okay, marka laakiin kubaddu way haysteen, way dhisayeen, way gaarayeen, fursado way jireen kooxda kubadda cagta United, laakiin waxaa jiray nocma mas-uuliyad daro. Marka laga hadlayo Martial, dabcan Martial maaha mid hogaamin kara weerar kooxda kubadda cagta Man United, sababtoo ah Martial maba lahaba dareenka, ma dareemayo mas-uuliyad inay saaran tahay, ma dareemayo kooxda United in isagu mas-uuliyad ay ka saaran tahay, isagu inuu wado kooxda kubadda cagta Manchester United, in isagu uu ninkan hadda booski Rashford ku jiro ma aha xidiga marka la fiiriyo mid mas-uuliyaddaas xamili kara. Waana farqiga Martial nocma waxaa dareemaysa isagu inuu maqan yahayba amaba xaadir maskixiyan ama dihniyan uusan u ahayn, taasoo dhowr jeer aanu aragnay go-aan qaadashadiisa marka kubad loo soo baaso, sida uu isagu markaa ama boos u qaadanayo ama ka daahayo ama tallaabooyinka u qaadayo, ama xitaa marka la fiiriyo bokiska kubadihii uu ku helay ee dhamaystirka u baahnaa ee isagu sida uu la tacaamulay. Waxyaabahaas idil wuxuu ah waxyaaba qaladkii isagu yeelanay. Imaa qaybta dambe kooxda kubadda cagta ee Burnley waxay awood u yeelatay inay kooxda kubadda cagta ee iyadu Manchester United cadaadis soo saarto, markaan awood u yeelato in markaasi gool ay ka dhaliyaan. Manchester United marka laga hadlayo, hadafkeedu wuxuu ahaa in goolka labaad ay keento, laakiin haddana koox weyn oo qaladaadka noocaasi ka dhacaya waxay yihiin noocma marka la fiiriyo kuwa aad iyo aad dembi aan maaragtay laysku dhaafi karin. Dabcan goolkii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta United waa laga dhaliyey. Goolkaasi laga dhaliyey noocma qaladaad ha ku yimaado islamarkaana ha ahaado, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Manchester United qaladka ugu weyn waxaa xamilaya Harry Maguire, islamarkaana qaabka ula tacaamulo. Dabcan adi waxaa tahay hogaamiyihii qadka, dabcan qof aan qaldamin ma jiro, laakiin haddana qaladaadka waxay noqday joogto. Harry Maguire dabcan xidig dhan oo loo keenay inuu samato bixiyo difaacyada, balse qaladkaas oo kale galaya waxay ahayd mid kamid ah qaladaadkii kulanka uu ka galay. Sidoo kale noocma kooxda kubadda cagta Manchester United qaybta dambe xitaa markaanu ka hadlayno, goolka labaad ee laga dhaliyay wuxuu ahaa qalad isagu David De Gea isagu uu galay, isla markaana kubaddu haddii waa sax kubaddu inay xooganayd, isla markaana meel iyada markaasi adag kubadda looga shuday, laakiin haddana si wanaagsan haddii uu taagnaan lahaa, isla markaana maskixiyan xaadir uu ahaan lahaa, ugu yaraan kubaddaas uu badbaadin lahaa. Marka waxaanu arkaynaa De Gea mar kale qalad inuu galayo. Kooxda kubadda cagta Manchester United qaybtii dambe waxay iyadu ku fashilantay inay markaasi soo laabato. Sidoo kale waxay isku dayeen inuu bedelo sameeyo macalinka, laakiin bedeladaasi ma ahayn kuwa mirna. Marka si nidaamsan 9 ilaa iyo 6 kubadood maaragtay marka la fiiriyo adi aad samaysay qaybtii hore aadan ka faa'iideysan, isla markaana kubadda kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa lagu leeyahay iyadoo ay sameeyeen 10 ka mid a banaankii ahaayeen, toddobana gool hayay ku aadanayeen, toddobana waa laga hor istaago, block ayaa iyadu ahayd, halka kooxda kubadda cagta ee iyadu Burnleyba shan shoot keliya ay samaysay. Macnaha waxay tahay laba banaankay ku bixiyeen, labana gool hayaha, midna block ayaa laga sameeyey keliya. Yani Burnley lagu sheegay kubaddana waxay haysteen 79, 28, 28%, waana badiyeen, 2-0 ay ku badiyeen. Weliba Old Trafford muddo ay ugu dambeysaba inay sida ku badiyaan garoonka Old Trafford. Waxyaabahaas oo idil waxay yihiin kooxda kubadda cagta tan iyo xataa inta la qabtay waxaa lagu leeyahay ninka la yidhaahdo Solskjaer, xitaa marka la fiiriyo inta la qabtay oo tababare rasmiya uusan noqday, kumeel gaar kama hadlayo, Manchester United 12 jeer la garaacay ayaa lagu leeyahay. Marka rasmi laga dhigay Manchester United 12 jeer baa la garaacay, waxay ka badan tahay baa lagu leeyahay inta kale uu isagu ciyaaray uu guuleystay. Macnaha heerka kooxda kubadda cagta United ee marayso waad garan karaysaa. Marka Martial waanu ka hadalnay. Kooxda kubadda cagta United xaalkeedu ma qurux badna. Kulamo kale ayaa la ciyaaray oo aan dul maraynaa. Kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona oo kale way badisay. Dabcan nadiga kubadda cagta iyadu Juventus oo kale way adkaatay. Nadiga kubadda cagta Leicester oo kale 4 gool iyo gool ayay ku adkaatay. Tottenham 2 gool iyo gool ayay ku adkaatay. Burnley iyadu 2-0 ayay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Manchester United. Copa del Rey ayaa la ciyaaray, Atletico Bilbao ayaa soo baxday Elche. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona 2 gool iyo gool ayay markaasi ku adkaatay, 2 gool iyo gool, labada gool Antoine Griezmann ayaa u dhaliyey. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyadu way ciyaartayo, Real Madrid way badisay, 3 gool iyo gool ayay uga badisay kooxda Salamanca. Ibiza ayayna Barca ka badisay. Gareth Bale gool u dhaliyey. Sidoo kale xidiga own goal la iska dhaliyay Brahim Diaz ayaa goolashaasi u dhaliyo. Marka Barcelona sida guushaasi muhiimka ayay gaartay oo iyo weliba Real Madrid oo iyaduna kooxdaasi ka badisay. Marka nadiga kubadda cagta ee Roma iyo weliba nadiga kale ee iyadu u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus oo wada ciyaaray. Dabcan Juventusna muhiim ayay u ahayd inay adkaato kulanka, sababtoo ah kulanka marka laga hadlayo Coppa Italia ayuu ahaa, laakiin way adkaadeen oo 3 gool iyo gool ay ku dubteen. Cristiano Ronaldo goola, Bentancur oo goola, sidoo kale xidiga la yiraahdo Leonardo Bonucci iyo saddexda gool u kala dhaliyay. Laakiin haddaan usoo noqono Manchester United, Manchester United ciyaarta ay ciyaartay ma ahayn ciyaar markaasi si mas-uuliyad ku jirto, si koox weyn maaragtay u tartamaysa, meel dheer u socota. Si qaabkan ay u ciyaartay maaha qaab Manchester United la yaqiin aan sheegi karino.
Yani kubadda way haysteen, laakiin la tacaamulka fursadaha in intaasoo fursadood aad lumisin. Sidoo kale bedelada, warfiiri, Daniel James ayaa loo tilmaamaya in la bedelay, isla markaana Lingard lagu keenay. Khatartii garbaha ka imaanaysaba adaa dilayaba, waayo Daniel James ugu yaraan wuxuu ah mid kubadda jiidaya, islamarkaana qof ilaa iyo laba qof lagu mashquulayo. Laakiin xidigan marka la fiiriyo Lingard wuxuu ka sameeyey, ii sheeg bedeladiis, xitaa waxaaba ka roonaa Greenwood oo iskuday sameeyey, islamarkaana foul halisa keenay. Yani mushkiladiisu macalinka xitaa waxa waye la tacaamulka bedelada waxay ahaayeen mid ka mid a. Marka United waxay mareysaa xaalad adag. United waxay ku jirtaa waqti aad iyo aad u xun. United waxay u baahan tahay badel, dabcan badbaadin, xataa bedelo maaha warkeedu, sababtoo ah xidigaha jooga oo idil waxay yihiin xidigaha haatan kooxda masiibo kuwa, isla markaana si deg deg in looga gaaro iyadoo ay mudan tahay. Abdumaas daawadayaal, waxay muhiimna waa inaad sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ay noo daawadayaal like inaad ugu dhiirigelisaan, sababtoo ah dabcan qofka markuusan dhiirigelin helin dabcan ma sii wadi karo. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad idinkuna sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan, idinkuna waa like nagu dhiirigelisaan. Sidoo kale anaguna waxaan idin ballan qaadaynaa inaad markaasi falanqeynta, waayo Manchester United weliba kuwan Barcelona iyo weliba kuwa kale, insha Allah waxaanu ku falanqeyn u falanqeyn doonaa faahfaahinta dheeraadan kasii doona barnaamijka Maxaa Cusub, sababtoo ah kulamada horyaalka United ayaa kulan adag ciyaaraysa, iyaguna kooxay fudud ayay la ciyaarayeen. Saas daraadeed kuwan ayaa xoogga saarnay. Sii share garaya, saaxiibadan la wadaag. Salaam.